Maanta bulshadeenna waxaa laga hagaa social media, waxaana laga yaabaa inuu bulshada saamayn ku yeesho qof aan dugsi dhexe gelin.
Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadin kartaan.
Ugu dambayntii, madaxweyne, dhallinyaradan faraha badan leh ee halkan maanta ka qalin jabinaysa, dowladdu shaqo uma wada samayn karto, qof walba ma shaqo gelin karto.
Waxaa runtii maanta iska leh, wakhtiguna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo runtii aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo oo dhammeeyey bilowgii ama aasaaskii safarkooda waxbarasho ee ugu horreeyey, maanta halkan ku dhammaysanaya. Waxaa kaloo iyagana maanta farxad ay u tahay waalidiintii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtooda safarka waxbarasho la soo galay ee primary iyo malcaamad ka soo bilaabmay ilaa maanta ay digriigii koowaad ama kii labaad cidda ka qalinjabinaysa ay la joogaan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablaha oo run ahaantii baryahan dambeba muujinayay inay waxbarashada heerka ay ka gaadhayaan ay sii kordhayaan. Maantana waa ku hambalyaynayaa inay namadii ka bateen oo ay ka xoogaysteen, oo maanta nambarka ugu badan ee halkan ka qalinjabinayaa aanay rag ahayn, ay habla yihiin. Hablaha waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anuu kelmad yaroo kooban baan doonayaa inaan ardayda idhaahdo. Safarka aa soo gasheen ee maanta halkaa ku soo gaadheen waa safar bilow ah. Qofku markuu halkaasoo kale soo gaadho ee digriiga koowaad uu sameeyo, waxaan isleeyahay waa marka inuu mustaqbalka xagga uu aadayo uu go'aan ka gaadho. Xagga waxbarashada iyo aqoontaan ka hadlaya. Waxbarashada iyo aqoonta, qofku waxa fiican inuu doorto hal wax oo uu passion-na u hayo, uu jecel yahay, dabadeetana waxaasi uu kordhiyo. Waxaa jira buug aan isleeyahay haddaa akhridaan wax badan buu idin tari doonaa. Buugga waxaa la yidhaahdaa The Peak. Waxaa la yidhaahdaa The Secrets from the New Science of Expertise. Wuxuu la hadlayaa qof kasta oo doonaya inuu wax aqoonta dunida jirta ka mida xeeldheere ku noqdo, dariiqii uu mari lahaa iyo wixii uu baran lahaa. Buugga waxaa qoray laba nin, nin la yidhaahdo Ericsson iyo nin la yidhaahdo Robert Paul. Fikradda ugu weyne uu buuggaasi ka hadlayaana waxa weeye qofka bini aadamkaahi inuu wax khabiir ku noqdo wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood. Bal hadda hadalka aada ugu fiirsada. Qofku inuu wax expert ku noqdo, expert markaan leeyahay waa subject-gaasi qofku wuxuu noqonayaa qof looga dambeeyo oo caan ahoo dunida laga garanayo. Wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood inuu subject-gaa geliyo. 10,000-ka ee saacadood, laakiin maaha siduu buuggu ku talinayo 10,000 oo saacadood oo iska casual ahe, waa 10,000 oo saacadood oo structure leh oo leh. Wuxuu markaa introduce garaynayaa concept la yidhaahdo deliberate practice. Wax kasta oo dariiqaa loo mara buu leeyahay oo researchkoodu tusaya oo uu tusaalayaal waaweyn keenaya inay 10,000 oo saacadood hadday geliyaan qofkaas uu expert ku noqonayo, structure-kaa uu sheegayana uu raaco. Hadday sport tahay, hadday waxbarasho tahay, noocay doonta ha ahaatee, min ay field, qofku wuxuu u baahan yahay buu leeyahay 10,000 oo saacadood. Marka horta ardayda waxaan kula talinaya inay buugga akhriyaan, qofkuna uu pick up gareeyo waxa uu doonayo inuu barto, dabadeetana wakhtigiina uu geliyo, structure-kii ay u baahnaydna uu raaciyo. Waxaan sidoo kale kelmad yar doonayaa inaan idhaahdo jaamacadaha oo aan aaminsanahay inay door laxaadle ku leeyihiin isbeddelka bulsha ay samayso, isbeddelka aqooneed, ka dhaqan, ka dhaqaale.
Aasaas intaba waxa u ah jaamacadaha iyo wax soo saarkooda aqoonta iyo xirfadaha iyo shape-garaynta iyo qaabaynta dadku sida ay u fakerayaan. Maanta bulshadeenna waxaa laga hagaa social media, waxaana laga yaabaa inuu bulshada saamayn ku yeesho qof aan dugsi dhexe gelin, laakiin dunida inta badan saamaynta ugu badan waxa ku leh dadka aqoonta leh ee critical thinking-ka leh ee fakeraya ee sida logic-ga doodaha u samaynaya. Jaamacadaha markaa waxaa laga rabaa inay abuuraan hal abuurkii dadku ku doodi lahaayeen, si ay fikrado aqoon ku dhisan oo logic ah oo marka ay dadku ka doodayaanna wax ka baran karaan ay u tixgeliyaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ku soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey dhaqaalaha Somaliland in loo jiheeyo oo saldhig looga dhigo waxa aynu haysanno, oo ah beeraheenna, oo ah xoolaheenna, oo ah kalluunkeenna. Si siyaasaddaasi ay u hana qaado in the long run, jaamacadaha waxaa laga rabaa aqoonta ay bixinayaan iyo cilmi baadhista ay samaynayaanba inay u jiheeyaan wax saacidaya in dadkeennu ay wax soo saarkaa sameeyaan, oo cilmi baadhisteennana aynu gelinno beeraha cilmi baadhista iyo xoolaha iyo kalluunka sidii aynu u soo horumarin lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, Jaamacadda Hargeysa runtii oo aan ugu mahadnaqayaa in ay fursad badan siiso dadka aadka mashquulka u ah ee aan wakhti u helin inay xilliga caadiga ah ee subaxdii iyo galabtii ardaydu ay wax dhigato ay wax bartaan. Barnaamijkaa waxaa bilaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Professor Maxamed Aw Faarax. Anna waxaan ahaa ardaydii koowaad ee barnaamijkaa lagu bilaabo oo tiim reer Telesom u badnaa iyo Dahabshiil 2006dii lagu bilaabay jaamacaddan Hargeysa, oo diploma ahaa oo business ahaa. Kii baa rasmi noqday. Maantana saaxiibkeen Wasiir Cumar Jaamac u saamaxay inuu ka mid noqdo, inuu maalintiina wasiir ahaaduu shaqeeyo, habeenkiina uu halkan yimaado oo uu wax ka barto. Inay fursaddaa jaamacaddu bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii waxay ii tahay ugu horreyn farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta ee dufcaddii 22aad. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtogeliyey inaan maanta ku kulanno halkan oo aynu ugu dabaaldegno in aynu kala qayb galno ardada qalin jabinaysay ee dufcaddii 22aad ee Jaamacadda Hargeysa. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan, hambalyo u dirayaa ardada maanta ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay dadaalkiinna, dulqaadkiinna, go'aankiinna adag iyo garabgalka waalidiinta iyo macallimiinta ayaad heerkan ku soo gaadheen. La'aantoodna halkan maanta kama ayna dabaaldegteen. Maalintani waa maalin farxad iyo sharaf u ah dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, bulshada reer Somaliland. Waxaana leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushiinna waa mid wadajir ku timi. Waalidiintiinna ayaa kaalin weyn ka qaatay, iyaga oo u huray wakhtigooda, hantidooda. Macallimiintiinna iyo maamulka jaamacaddu waxay idinku garab galeen aqoon iyo karti, waanaan ku hambalyaynayaa dhammaantiinba. Ardayda maanta qalin jabinaysa, maanta waa maalintiinnii. Waa maalin lagu xuso guulihii hore, balse sidoo kale waa maalin lagu qaado mas-uuliyad cusub. Idinku waxaad tihiin mustaqbalka Somaliland. Bulshadiinna waxay idinku sugaysaa inaad aqoontiinna, xirfaddiinna, tamartiinna ugu adeegtaan horumarka dalkiinna. Waxaanaan idinku boorinayaa inaad naftiinna u hurtaan u adeegga bulshadiinna, difaaca qiyamka wanaagsan iyo horumarinta nabadda iyo midnimada Somaliland. Inaydaan sugin in idinka wax laydin qabto, laakiin aad kula laabataan aqoonta aad kasbateen bulshadiinna oo aad ka fekertaan sidii aad horumarin lahaydeen dadkiinna iyo dadkiinna.
Waxbarashadu ma dhammaanayso marka aad qalin jebisaan. Waxay idinku dhiirigelinaysaa inaad qaadaan aqoontiinna iyo inaad raadsataan waxbarashada xirfadda oo maanta dunidu ay baahi weyn u qabto, kana faa'iidaysataan tiknolojiyadda casriga ah oo maanta maraysa heer sare. Shahaadadu runtii keligeed aanay ku fillayn, waxaa qiimo weyn ah oo ku soo kordhin karta dalkiinna. Dhallinyarada caalamka maanta waxay wajahayaan caqabado waaweyn, balse aqoon iyo xirfad ayaa noqon kara hubka aad ku badbaadin kartaan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa uguna mahad celinayaa Komishinka Tacliinta Sare oo aanu wasaarad ahaan ama wasiir ahaanba kala shaqayn doonaa midaynta manaahijta jaamacadaha. Waxaan aad iyo aad uga halkan iyagana uga dabaaldegnay in la sameeyo, sidaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa sheegay, in loo sameeyo scale caadiya macallimiintu kala yeeshaan, oo taana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay inay jaamacadaho dhame yeeshaan pay scale go'an oo qofka professorka ah, ka associate-ka ah, ka lecturerka ah ay dhammaantood kala yeeshaan, iyagoo loo eegayo khibradooda, aqoontooda iyo shahaadadooda. In la mideeyo manaahijta oo jaamacaduhu yeeshaan manhaj siman oo ardayga marka uu Burco ka soo baxo uu tegi karo jaamacad kale isagoo kooraskaa dhiganaya oo manhajkoodu midaysan yahayna waa arrin muhiim ah. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabadna waxaa qorsheeda ka mid ahaa in la miday si loo tayeeyo waxbarashada dhammaanteedba, mid hoose ilaa mid sareba, in la sameeyo manhajkeedu uu la casriyeeyo oo manhaj casriyeysan oo la jaan qaadi kara casriga aynu ku noolnahay la sameeyo. Waxa kale oo aan aad iyo aad u soo dhowaynayaa in la sameeyo cilmi baadhisyo wax u tari kara ummaddeenna iyo dadkeenna, maadaama aynu nahay ummad kobcaysa, koraysa, ee doonaysa waxyaalo badan oo horumar ah, oo sidaa wasiirkii iga horreeya sheegayba aynu u baahannahay inaynu baadhno, cilmi baadhis ku samayno xanaanadii xoolaha, beeraha, tamarta iyo enerjiga, waxyaalaha badan aynu qabsanno, waxbarashadeenna, dhaqaalaheenna. Howlahaas waxay u baahan yihiin in laga sameeyo cilmi baadhisyo ku salaysan xaqaa'iqa, waxna inoo taraa. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan halkan kaga codsanayaa hortiisa xeerkii tacliinta sare oo muddo halkaa yaallay inuu sida ugu dhaqsa badan u hirgeliyo, si ay jaamacaduhu u yeeshaan xeer lagu maamulo, maadaama uu xeerkaasi muddo hor yaallay golaha baarlamaanka, wax tallaabaana aan laga qaadin, in xeerkaasi uu noqdo xeerkii hagi lahaa waxbarashadeenna tacliinta sare, in xeerkaas sida ugu dhaqsaha badan loo soo bandhigo, loogana soo bandhigo qaybo ay khusayso, isla markaana loo codeeyo si loogu soo gudbiyo markaa xukuumadda, ayaguna madaxweyne uga qaato markaa waajibaadkiisa ku habboon. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo wakhtigiisii halkan inuu maanta idinkala qayb galo dabaaldeggan iyo qalinjebintan aa u dabaaldegaysaan ardada aad u badan ay xataa ku jiraan dee wasiiradii xukuumadda ku jiraan. Waxay ku tusay taasi inaanay waxbarashadu meella ku istaagin ee qof kaste da' kasta uu yahay ay waxbarashadu soconayso uuna ka faa'iidaysan karo.
Madaxweyne, waxaan halkaan aan ku hambalyeynayaa mahadnaqaa ka sokow ardayda qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taa waxaan uga sii gudbayaa talo yaraan rabo inaan siiyo ardayda oo aan isleeyahay way anfici doontaa. Madaxweyne, geedi socodka nolosha haddaynu u qaybino siddeed qaybood, qofku markuu dhashay ilaa intuu gelayo primary schoolka, kow, primary schoolka ilaa iyo jaamicadda, laba, jaamicadda darajada koowaad ilaa darajada saddexaad, afar, reer dhiska amba guurka, shaqada, dhaqashada, howlgabka. Haddaynu intaa u qaybinno, dhallinyarada maanta halkan fadhida laba marxalad ayay soo dhameeyeen, intii kalaa u dhimin. Waxay soo dhameeyeen tii ka horreysay waxbarashada iyo tii waxbarashada ilaa darajada koowaad ee jaamicadda. Inta u hadhay, hadday tahay shaqo, hadday tahay kororhsi waxbarasho, hadday tahay reer samayn, qof waliba himilo iyo han buu leeyahay. Waxaan himiladaa qof waliba uu leeyahay wuu xaqiijin karaa haddii madaxweyne uu raaco Shanta qodob ee soo socda. Shantaa qodob waxa weeye: horta kow, qofku inuu garanayo wuxuu doonayo. Waa laga yaaba inaad la yaabtaan aad tidhaahda, miyaan qof waliba aanu garanayn wuxuu doonayo? Madaxweyne, dadka badidiisu runtii uma caddaa waxay doonay, humaag baa kaga jiraa waxay doonay. Marka waxa loo baahan yahay in dhallinyarada qof waliba ay u caddahay halkuu doonayo inuu gaadho, uu higsanayo. Qodobka labaad waxa weeye inuu qorshe ka yeesho sidii hamiga amba hankaa uu leeyahay uu gaadhi lahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu dadaal la yimaado oo aanu ka daalin. Qodobka afraadna waxa weeye inuu Ilaahay la kaashay subxaanahu wa tacaala siduu gaadhi lahaa amba u xaqiijin lahaa himiladiisa. Taa waxaa u fududaynaya waana talada. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu inay qortaan. Dhallinyaro, horta marka hore qorshe yeelo, saan soo sheegay, dabadeedna soo iibso buug yar iyo qalin, sariirta agteeda ku yaalla. Habeenkii intaanad seexanin liisgaree shaqada kuu taalla maalintaas. Dub u eeg shaqadii shalay kuu tiilay, wixii kuu qabsoomay iyo waxaan kuu qabsoomin. Ku dadaal oo hadaalin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay himiladu inay u egtahay mid kaa fog oo inaad gaadhi karin. Haddiise aad ka hadhi weydo, way soo dhowaanaysaa, waad gaadhi doontaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta waa qalinjabinaysaan, laakiin jaamacadda sidaa kaga tegi maysaan. Jaamacaddu way idinla soo xidhiidhi doontaa, way idinla shaqayn doontaa, idinkuna waa la shaqayn doontaa. Ugu dambayntii, madaxweyne, dhallinyaradan faraha badan leh ee halkan maanta ka qalin jabinaysa, dowladdu shaqo uma wada samayn karto, qof walba ma shaqo gelin karto, laakiin laba wax bay samayn kartaa oo caawin kara. Ka ugu horreeya waxa weeye inaynu abuurro jawi nabadeed. Meel nabadi joogto ayay shaqana joogtaa, horumarna joogaa. Qodobka labaadna, madaxweyne, waxa weeye inaynu dhiirigelno ganacsatada kuween iyo kuwa ajanabigaaba inay dalka yimaadaan oo maalgashadaan. Haddii la maalgashado, shaqa abuurmaysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.